In dadka dhexdooda wanaaggooda laga shaqeeyo oo la heshiisiiyo oo khilaafka iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha ummadda laga dhex saaraa waa arrin aada iyo aada u muhiima, shareecadeennuna ina fartay, nusuusta Qur'aanka Kariimka, aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta Nebigana sala Allahu calayhi wasalam in badan lagu soo celceliyey, sidaynu arki doonno wax ka mid ah. Dadka oo la hagaajiyo oo la islaaxiyo dhexdooda oo la heshiisiiyaa waxay ka maaragtay waxa weeyaan ay cagsi ku tahay, ka hor imanaysaa dadka oo dhexdooda la kharibo, la isku diro, nacayb la kala dhex dhigo, colaad maaragtay waxa weeyaan laga dhex dhaliyo ayay ka soo horjeedaayoo meesha ka saaraysaa. Waxaa loo baahan yahay iscafin, israaligelin, isku dabacsanaan, isku tanaasul. Taas baa ummaddu, walaalayaal, ay ku hagaagaysaa oo dowlad iyo shicib iyo qoys iyo qof iyo qaran badan inoo ah oo loo baahan yahay inaynu ka shaqayno. Qofka oo wanaag ka shaqeeya, walaalayaal, waa akhlaaqda diinteenna Islaamku ay aadka iyo aadka u ammaantay weeye. Dadka oo la hagaajiyo oo waxa weeyaan laga dhex saaro waxyaalada aynu sheegnay waa arrimaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Sidaa daraaddeed ayaa bini aadamka dabeecaddu Ilaahay ku abuuray ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inay laba qof isqaban karaan, inay laba qabiil isqaban karaan, in waxa weeyaan laba ummadood isqaban karaan. Laakiin haddana waxa layna faray islaax iyo heshiis iyo wanaag in laga shaqeeyo. Wixii Ilaahay uu dadka ku abuuray lama bedelayo. Ilaahay baa tilmaamay: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Ilaahay cid uu naxariisimo cid ka badbaadaysaa khilaaf ma jirto, laakiin in la yidhaahdo waxa weeye waynu khilaaf baynu ku jiraynaa xal maaha. Walaalayaal, dad fara badanna waxaa laga yaabaa khilaafkooda iyo heshiis la'aantoodu inay adduunyo ku dhisan tahay oo diini aanay sabab u ahayn, amba diin uu qofkaa ku nacay amba ku colaadinaya aanay ahayne, arrimo adduunyo uun ay u badan tahay. Haddaad aragta cid kasta oo ishaysata amba iskhilaafsan, amba qofka wax tirsanayo ciddan kale, amba qofkan kale wax ka tirsanaya, waxaana loo baahan yahay qofku waxyaalo badan ku saabsan isaga, sharaftiisa, xoolihiisa, magiciisa inuu uga tanaasulo maslaxadda guud iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray ee wanaag iyo heshiisa. Muranka iyo khilaafku guryaha ayay burburiyaan iyo qoysaska, waxay baabi'iyaan ummadaha iyo shucuubta, waxay sabab u noqdaan dhiig daata, waxay sabab u noqdaan hanti iyo xoolo burbura oo la waaya ayay dadka xooggooda iyo awooddooda iyo aqoontooda oo baaba'da ayay sabab u noqdaan. Ilaahay baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha iskhilaafina, haddii aad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waa fashilmaysaa, waa guuldarraysanaysaan, awooddiinnuna way tegaysaa. Taasi maanta miyaanay muuqan? Ayna quwat lmuslimiin? Ayna quwat lmuslimiina fi hada alcaalam? Ayna makaanatuhum? Dadkii muslimiinta makaanada ay lahay iyo awoodday lahaayeen maye? Tiradoodu way badan tahay, xoolahoodu way badan yihiin, ciidamadoodu way badan yihiin. Xafna min alyahuud, in yaroo yuhuuda ayaa ku amar ku taaglaynaysa oo ku dullaynaysa oo ku baktinaysa walaalahood ayagoo sidaa u daawanaya. Maxaa dhacay? Ikhtalafuu fadahabat riixuhum, way iskhilaafeen, awooddeedii baa tagtay. Dadka Soomaalida la yidhaahdaa way badan yihiin, Geeska Afrika iyaga ugu badan, laakiin halkay maxay qiimo ku leeyihiin? Hadday dowlado kale yihiin iyo hadday dowlado kale ku hoos jiraan, cid wax laga weydiiyaa ma jirto. Wasni iyo awood inay yeeshaan maxaa u diiday? Way iskhilaafeen, ayagoo iswada dhalay oo iswada garanaya, mid waliba midka kale u abtirsanaya. Ka halka ugu dambeeya joogee Soomaaliga ah, ka halka ugu dambeeya hadday iswaraystaan, 10 miri markay wada joogaan meel bay iska soo gelayaan.
Ha, anigana xaggaa halkaas waa la isku soo gelaya. Walaalayaal, khilaafku foolxumadaa buu leeyahay. Dadka markaa waxa weeye isgoynaya ee wanaagga iyo khayrka aan ka shaqayn inay arrintaa arkaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo og dadku inay iskhilaafi karaan, wax kala dhex dhici karaan, islayn karaan: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cidday wax ka dhacaan dhexdooda, cidda iska cafisa ee islaax iyo wanaag qaadata, Ilaahay agtiisa ayuu ajar ku leeyahay. Ilaahay baa abaal marinaya. Naftaada oo doonayso aar goosan karta ayaa loo baahan yahay inaad qabato. Idinkoo wax samayn kara oo qabiil hebela, dowlad hebela, ayaa loo baahan yahay inaad ka joogsato oo wanaagga aada qaadato. Ilaahay baa ina faray islaaxa iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Amarka Ilaahayna hadal lagama keeno. Ilaahay hadduu waxayna amro, waxaa khiyaarka keliyaynu leenahay waa maxay? Samicnaa wa atacna. Ilaahay waanu maqalay oo waanu qaadanaynaa weeyaan. Qaar baa odhanaya cadho, haa, caynka waxa weeyaan cadaab baan ka doortay cadho Allah. Waa nin aan garanahayn, waa nin aan garanahayn Ilaahay cadaabtiisa. Ninka ku dhiiranaya wuxuu Ilaahay u diiday ee odhanaya waxa weeye rag waxan bay ka doorteen cadaab, yacni waxa waa ninaan Ilaahay amarkiisa weyneynahayn weeyaan. Qofka amarka Ilaahay khilaafa, yacni waxa weeyaan adduunyada wuxuu ku haystay oo cizi iyo sharaf iyo maal iyo xoolo ku soo maray, mar yaroo naarta sidaa loo geliyo laga soo saara ayuu ku iloobaya, qiimo ma laha. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Culimadu waxay waa aadaat alxasr, yacni waxa muuminiinta ayuunbaa walaala ah. Ilaahay baa walaaleeyey. Walaaltinimada hooye iyo aabbo, ta islaamnimada iyo caqiidada ayaa ka weyn oo ka culus. Inama almu'minuuna ikhwa. Maxay nagala gudboonyihiin walaalahaasi? Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiina heshiisiya. Haddaba heshiiskooda ka dhex shaqeeya, maaha dabka kusii huriya. Qabiilku doona ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, colaad kastaa idin dhex marto, amarkaa Ilaahay baa meesha yaalla. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale: fattaquu Allah, waar Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay ka cabsada. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana heshiis ka dhiga, dhexdiinana heshiis ka dhiga. Wa adiicu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca. Oo maxaa ku adeecaysaan? Inay heshiisiyaan oo ciddaysaysa heshiisiin iyo wanaag aad dhex dhigtaan ku adeeca. Walaalayaal, manhajka in la qaato oo heshiisiinta dadka laga shaqeeyo, oo madax dhaqameedku ay cumaamadda qaataan, oo madaxda siyaasaddu cumaamadda ay waxa weeye heshiiska qaataan, ay ku baaqaan, ay ka shaqeeyaan, oo nin kasta oo talali uu heshiiska ka shaqeeyo, waa arrin wanaagsan weeyaan, adduunna ku wanaagsan, aakhirana ku wanaagsan. Dadka ka shaqaynayana aynu ku ammaanayno oo aynu ugu ducaynayno. Dadkaas u dhaxaya ee reerahooda iyo guryahooda iyo howlahooda uga tegaya inay dad islaaxiyaan, dad baanay u muuqan oo waxa weeyaan aan ku faraxsanayn oo Ilaahay fashilinaya, oo marka loo fadhiyo heshiiska iyo marka wanaagga laga shaqaynaya, marka la hambalyeynaya, wax ka soo horjeeda ku hadlaaya. Qofka Ilaahay hadduu uurkiisu xun yahay, hadduu dhaqankiisu xun yahay, wamahmaa takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfaa cala annaasi tuclami. Qofka hadduu dhaqan xun leeyahay, diradiraale uu yahay, qalbigiisa booge ay ku taallo, wakhtiyo ay indhuu ku soo jeedaan buu Ilaahay fashiliyaa. Wanaaggaa socda qaar baa hadlaayey oo hadalla ka daba keenaayey. Waxaa Ceerigaabo ka socda, dadka quluubtooda fayowdahay farxad bay la ilmeynayeen, farxad ayay la ilmeynayeen. Walaalihii isku magaalada ahaa Inan iyo abtigii ahaa, inan iyo markaa seedigii ahaa, oday iyo abtigii ahaa oo la isku keeno laabta isgelinaya. Qofka muslimka wuu ku farxayaa, qofka muslimka wuu soo dhowaynayaa, qofka muslimkii waxay kasoo dhacay buu iloobayaa. Ka caqiidadiisu xun tahay ee khubsiga uu ku jirana taabuu hadal ka daba keenayaa oo uu ka hadlayaa. Oynu maqlayna shalayba qaar miidiya ka hadlaaya. Ilaahay baa fadeexadaynaya oo ceebtooda bannaanka soo dhigaya inaanay ummadda wanaagsanayn, inay doonayaan waxay ku shaqaystaan oo dhiigga dadka ka ganacsanaya oo mansab iyo magac ku doonaya. Walaalayaal, tan baa loo baahan yahay. Cerigaabo ka dhacday maanta waa arrin naadira, waa arrin si fudud aynaan u filanahayn taasoo kale inay sidaa inoogu dhici doonto. Oo maanta way wada tukanayaan dadkii kala maqnaa, masaajid bay maanta ku wada tukanayaan, guryihii jaarkaabaa dabka kala qaadanaya oo isku faraxsan, carruurtii waxbarashada wada dhiganaya, berri wada dhiganaya. May iman, wax badan baa loo huray, dhaqaalaa loo huray, oo wakti baa loo huray, oo weji baa loo huray, oo madaxweynaha sabab uu ahaa wax badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku xaqiijiyey, oo mudan in loogu duceeyo oo lagu ammaano, oo inagoo gaara waqtiyada Ilaahay aynu la gaarka nahay ay tahay inaynugu ducayno. Walaalayaal, wanaagga oo laga shaqeeyo sida aynu sheegnay Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa leh wasulxu khayr, heshiisku waa khayr sidiisaba, dhibaato ma laha, khayrun baa ka dhasha. Qof kasta oo wuxuu doono kugu sameeya haddaad wanaag ka qaadato oo heshiis aad ka qaadato, Ilaahay ku hoojin maayo. Dad baa markay inankooda curad la dilo ayay yidhaahdaan ducaan qaatay, Ilaahay ma khasaariyo. Qaar badan buu Ilaahay siiyaa oo ka khayr badan badan buu Ilaahay siiyaa. Idan qofka muslimka waxaa loo baahiyay inuu xilloobo. Qaar baa inagu soo kaakicinaya 30 sano wax dhacay, ilaa goormaynu ku jirnaa khilaaf iyo in la yidhaha aabbahay baa la dilay, awoogii baa la dilay. Ummaduhu way isdilaan, way dagaalamaan, way heshiiyaan, way isiloobaan. Laakiin dadka aan waxba iloobin ee xumaanta aan iloobin ina dhaqi maayan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dad calooshoodu furan tahay oo qalbigoodu habeenkii seexda, iyagoo ummadda saamaxay oo ummadda u duceeyey oo cidna maarata wax ka tirsanahayn. Taas baynu maanta u baahanay walaalayaal. Ma u baahnay si dad xarwalwaalka oo kale ah, xumaanta ka shaqeeyo, xumaanta fadha, uma baahnin dad caynkaas oo kale ah. Magacu doona ha lahaado, magacu doona ha lahaado, qof xumaanta ka shaqeeya uma baahnin. Walaalayaal, wasulxu khayr ayaynu leenahay. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo cid kasta oo wanaagga iyo islaaxa meel kastuu yahay gacan ku lahayd oo gacan ka geysatay. Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala cidhibtooda inuu barakeeyo. Walaalayaal, dadka qaarna siduu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaarna waxay noqdaan mafaatiixun lilkhayr, maqaaliqun lishar. Furayaal bay khayrka dadka qaarkood u noqdaan, sharkana qufulley u noqdaan. Waalcaksu bilcaks, dadka qaarkoodna sharka ayay mafaatiix iyo furayaal u yihiin, khayrkana qufulley ku noqdaan. Adigu mansabka doonta ahaw, derajada doonta aada lahaatid, awoodda doonta aada lahaatid, noqo meel kastoo joogto furaha khayrka noqo. Furaha khayrka qofka noqonayana ee ahna u taageer, ha noqonin furaha sharka. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka faqooda ay faqayaan iyo shirarkoodu wax khayri kuma jiraan ilaa saddex arrimood meeshii laga hela mooyaane. Ilaa ayo? Ilaa qof, ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirka saddexdaa arrimood lagu hayo ayuunbaa shir ugu khayr badan. Wixii kale Ilaahay waa ka soo reebay inaan khayr badan aanu ku jirin. Walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay wanaagga iyo islaax iyo heshiis, dhaba heshiisiintoo laga shaqeeyaa Xataa cibaadooyinka aan faralka ahayn ee sunnayaasha inay ka fadli badan tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma idiin sheegaa, yacni waxa weeyaan wax ka fadli badan derajada markaa soomka iyo sadaqadda iyo salaadda? Rasuulka Ilaahi ahaa noo sheeg bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waa islaaxu daatilbeyt, dadka dhexdooda heshiis laga dhiliyo ayaa ka khayr badan waxyaala, waa markay sunnayaal tahay. Maxaa yeelay way xiiraysaa, odhan maayo timaha ayay xiiraysaa buu leeyahy, fitanka iyo dagaalada iyo khilaafku ee dadka ayay diintooda xiiraysaa. Haddii aanay nabadgelya jirin, masaajidka sidaa uguma cibaadaysanayno, qur-aan ma akhrisanayno, diin baran mayno. Waxay noqonaysaa ummad yacni waxa weeyaan duurgala ah oo waxa weeye dhiiggooda xalaashata ayaynu noqonaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahanay, walaalayaal, islaaxa inaynu ka shaqayno, innagoo kaga dayanayna nabigeennii sala allahu calayhi wasalam. Dad baa waxay leeyihiin, madaxweyneha maxaa u geeyey isaga siyaasadda duba heshiisiinta? Odayaashaa ka shaqeeya, madaxdu maxay ka doonaysaa? Oo yaa ka shaqayn lahaa haddaanu isagu ka shaqayn? Nebigeenni sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa hoggaamin jiray. Marka loo sheegay laba qabiilo inay wax ka dhexdhaceen, isaga ayaa qaadan jiray gaadiidkiisa oo dhex tegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkii saalixiinta ee wanaagsanaana sidaa ayay ahaayeen. Lidaalika hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Daba heshiisiin la sameeyena waxaa ugu weyn dhiig qubanaya oo la joojiyo. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacala, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina. Waxaa halkaa ka cad inay dad muslimiina oo muuminiini dagaalami karaa, laakiin in la kala gaadho ayay shareecadu ina fartay. Fa aslixuu baynahuma, hadday dagaalmo Ilaahay dhexdooda heshiis ka dhiga buu leeyahay. Hadday midi gardarooto, midi soo noqoto oy xaqa u soo noqoto, midi ay gardarooto, taa gardaroonaysa la wada dagaalama. Hadday iyaduna soo noqoto, dhexdooda heshiisiya buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo heshiiska si cadaalada u heshiisiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa cadaaladda ka shaqaynaya ayuu jeceliyey subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn, walaalayaal, xukuumaddeenna maanta joogta tallaabooyinkay qaadaysaa waxaynu leenahay ee wanaagsan waynu isku garab taagaynaa. Waxay naga dhammaaday qumbulado fara badan oo ina dhex yaallay, oo igu weynay fidnadii Ceel Afweyn. Waa laga shaqeeyey, dad baa u dub jira oo muddo dhex fadhiyey. Ilaahay waa ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Cumar binu Khadaab baa waxaa la yidhi, hadduu heshii laba qoys ay iskhilaafaan, rag buu u diri jiray labada dhinaca, suu odhan jiray.